Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo si weyn loogu soo dhoweynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya xilligan heegan sare ay gelisay iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo maantay loo xiray. Shacabka oo cabasho weyna ka muujinaya arrintaasi. Maxaadan ogeyn ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga wada hadlayaan magaalada Muqdisho? Xooga qarsoodiya oo arrintani ka soo kordhay iyo wafdi horudhaco ah safarkiisa oo durbaba soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqida ka socda magaalada Muqdisho iyo calanka Itoobiya oo ka babanaya wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya weeraro culus oo ka dhacay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha xooggan ee ka dhashay weeraradaasi iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in Shabaab ay deegaanadaasi dib kaga qabsadeen. Xog cusub oo kasoo korortana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraan, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegan sare gelisay ciidamada ammaanka ka hor imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoo soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho, islamarkaana wafdi horudhaco safarkiisa ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda xilligan qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo kusoo jeeday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay heegan sare gelisay ciidamada ammaanka oo lagu soo daadiyey inta badan wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa diyaar u ah inay xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada, maadaama uu imaanayo wafdi culus oo uu horkaciyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale waxaa la xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah, iyadoo la joojiyey isku socodka gaadiidka. Xitaa meelaha qaar ayaa loo diidayaa dadka in ay ku lugeeyaan, waxayna shacabka Soomaaliyeed cabasho weyn ka muujinayaan xirnaanshaha wadooyinka, hakadka ku yimid ganacsigooda iyo dhibaatooyinka kale ee arrintan ay kala kulmi karaan. Sawirada Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu dhajiyey bartamaha magaalada, iyadoo markaasi soo dhoweyn heer saraa loo sameynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Labada mas-uul ayaa ku kulmi doona xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, halkaasi oo laga dareemayo mashquul xooggan iyo diyaargarowga imaanshaha Abiy Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaana qaaday tillaabooyin deg dega, taasi oo u muuqata inay ku muujinayaan qaabka dowladda Itoobiya madaxda ugu sarreysa ay u soo dhoweynayaan iyo casuumaadda aan loo kala harin ee Abiy Axmed loo sameynayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kulamo wuxuu la yeelan doona Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadli doona arrimo xasaasiya oo ku aadan xiriirka labada dal iyo heshiiska ay dhowaana gaareen, kaasi oo dowladda Turkiga ay garwadeen ka ahayd. Sida xogo aan helnay ay tilmaamayaan, hogaamiyaasha labada dhinac ayaa lagu wadaa in ay sii anba qaadi doonaan wada hadaladoodii ku aadanaa heshiiskii Ankara ee lagu soo afjaray xiisadii Badda Cas. Waxaana haatan qorshaha Itoobiya uu yahay inay hesho marin biyood iyada oo soo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata xilligan sida qorshuhu yahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba gurweyn in shirka Muqdisho ka dhacaya kala laaban doonaan. Imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya magaalada Muqdisho ayaana ku soo aadaysa iyadoo dhowaan laba jeer uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo labada mas-uul ay ku yeesheen wada hadallo in lagu dhammaystirayo heshiiskii Ankara ee dhinacyadan ay wadagaleen iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday, kuwaasi oo diiradda lagu saariyey qorshayaashooda dhinacyadan si dhaba inay guulo kaga garaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan sameynaya iskaashi ballaaran, kaasi oo bog cusub u furaya labada dal, waxaana sidoo kale Itoobiya loo ogolaaday howlgalka ee UNSOM inay ka qayb noqdaan ciidamadeeda, sidoo kalena ciidamada ka madax bannaan howlgalkan ee ka tirsana dowladda Itoobiya ay gudaha Soomaaliya sii joogaan, taasi oo dad badan ee Soomaaliyeed ay si weyna kaga xumaadeen. Si kastaba tee, safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, imaantankiisa Muqdisho, la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo casuumaadda heerkeedu sarreeye ee loo sameeyey ayaa dadka qaar ee aragtida siyaasadda ka dhibanaya waxay ku tilmaameen inay tahay mid Soomaaliya sharaf dhac weyn u ah in calanka Itoobiya sidoo kale uu ka babado wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu tilmaamay waxyaabo kale oo dadku ay la yaabeen ka hor inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed u sheegi jiray sanadkii lasoo dhaafay dowladdu inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, taasi oo ku xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida dalkeenna. Balse Itoobiya ayaa markaan.
Waxay u muuqataa inay guulo waaweyn ay ka gaari doonto arrimaha la xiriira in bad ay hesho, sidoo kalena dadaalla ay ku bixinayso in sidii loo soo gabagabayn lahaa xiisaddan, taasoo u muuqata meesha ay ka saari karto heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Abiy Axmed Calina arrintaasi u raaligelin ka bixin doono. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa u muuqata dowladda Etoobiya dhankeedan ay ka leedahay guulo waaweyn iyo ujeedooyin siyaasadeed oo la xiriira qorshayaasha horudhaca ee howlgalka ATMIS ay kaga sii mid ahaanayso, iyo sidoo kale ciidamadeeda ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika, Soomaaliyana ay sii joogaan. Intaasoo ay dheer tahay maalgashin ay ku sameynayaan qaybo ka mid a dekadaha Soomaaliya. Waxaana dadka intooda ugu badan ay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaaday inay yihiin kuwa markaasi guul u muuqda, sidoo kalena qaarkood dhibaatooyin weyn ay kala kulmi doonaan. Mucaaradkuna waxay xilligan u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaaday in ay yihiin kuwo uu ku fududaaday, dhibaato weynna lagala kulmi doono. Itoobiyana qorshaha ay wadata keliya u yahay in marin biyood ay hesho, taasi oo muhiimad gaar u leh, Soomaaliyana dhibaato weyn ku noqon doonta, sidoo kalena muran xooggan uu ka dhalan kara haddii isbeddel siyaasadeed dalka uu ka dhaco, Itoobiyana ay ku doodi karta qaybo ka mid a heshiiskii lala galay in laga bixi doono. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xubno ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi uu xigay dagaal toosa oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la galeen. Weerarkan oo bilowday aroornimadii hore ee saakay ayaa waxaa maleeshiyaadka Shabaabka ka tirsan ay ku beegsadeen fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay leeyihiin, kadibna waxaa sidaasi ku qarxa dagaal toosa. Wararka ayaa sheegaya in kooxda weerarka qaaday ay markaasi u suurta gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mida degmada Balcad ee gobolkaasi, waxaana halkaasi lasoo warinayaa in ay ku qabsadeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna sii daayeen tiro maxaabiisa uu ku jiray xabsiga ku yaala gudaha degmada Balcad. Wax yar kadib waxaa sidoo kale la sheegay degmada inay gaaraan ciidamo gurmada, iyadoo dib looga qabsaday magaaladan iyo deegaanada kale dhinacadan ay ku sugnaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay iskaashi xooggan ay sameeyeen inay diiradda ku saareen in markaasi la qaado tillaabooyin waaweyn oo kooxda magaaladan iyo deegaanada kale looga xoreynayo. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay cashar u dhigaan xubnaha ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday, magaaladana gacantooda ay ku jirta xilligan. Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weeraro aada u xoogan oo rogaal celisa kusoo qaadayay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle, ayagoo u muuqda mar kale rajo inay ka qabaan dib inay ugu soo laabtaan deegaanada muhiimka ee ku yaala gobolkan, lana dejiyo qorsho weyn oo diiradda lagu saarayo in dhab ay ugu wajahaan xaaladda deegaanka ka taagan, isla markaana ay u suurtageli weysay dhowr mar weerarada ay soo qaadeen ay ka fashilmeen. Weerarka lagu soo qaaday Balcad ayaana kusoo beegmaya xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaalo qaraara Shabeellaha Dhexe ay ku mariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya iyo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab, dagaaladaasina lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan. Waxaana cabsi xilligan ay muujinayaan dadka deegaanadaasi ku nool, iyadoo laga baqanayo Shabaab weeraro kale inay ka fulin karaan qeybo ka mid a magaalooyinka kale ee Hirshabelle. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.